Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo maanta. Waxaan joognaa deegaanka Qoryaale oo ka tirsan degmada Jalalaqsi. Maanta waxaan halkaan u nimiday dib u heshiisiin dhiig labadan beeloodoo Abgaal iyo beeshaan Xawaadle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaa ka dhex dhacay. Maanta waa laga heshiiyey. Mataqaanaa, halkaan waxaa lagu gaaray heshiis. Labada beelood halkaanay fadhiyaan, waa ku dhan yihiin, waa lagu heshiiyey. Halkaasaan rabnaa inaan ka caddayno, anigoo suldaankii matalayay beeshaan oo Abgaal oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkii labadan gobol deganaay oo walaalaha ahay oo ahalka ahay oo isla deganaay, wixii kala gaara waa ka heshiiyeen, gacmaha la isqabsaday. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna sidaasoo kaleetood inay u ogaato. Halkaasnaan rabnaa dadka beelaha ahoo walaalaha ahoo sidaas nabadda gacmaha isu qabsaday inay halka hore isla joogaan, beere hore isla fashaan, isla daaqaan, ceelasho hore isla cabaan, nabaddaas ku wada noolaadaan, nabadaanaas la nuuga leh. Sidaasaan rabnaa inaan dadkana ugu baaqno, walaalaha ahoo diriskaa oo ahalkaa oo abti iyo adeer iyo eebbow iyo walaal iyo eedda ah. Sidaasaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay markhaati ka ahaato. Halkaasaan maanta ku soo gebagabaynay heshiiskaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa halkan Qoryaale oo ka tirsan degmada Jalalaqsi. Waxaana la iskugu yimid maanta in laga heshiiyo dhiig ka dhacay wiil lagu dilay maxayto Soona Iji asoo beertiisa joogo lagu dilay ayaa maanta iskaga yimaadeen labada qabiil, Abgaali Xawaadle. Waana lagu heshiiyey, waa lagu ballamay. Arrinkaas inuu dhammaaday oo lagu heshiiyey ayaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, caalamka o dhan gaarsiinaynaa, iyo labadii beelood oo maxayta arrinkaas ku heshiisay in maanta colaad dhammaatay, maxayta dhiiggii wiilkii la dilay warkiisii inuu dhammaaday oo lagu heshiiyey, ay labada beelood ku heshiiyeen ayaan halkan ka caddaynaynaa. Dadka waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad abti eysin ah. Siday shalay u dhaqmi jireen inay u dhaqmaan ayaana maxayta loo baahan yahay, oo maxayta colaaddii yartaadoo soo kala dhex gashay inay dhammaatay ayaan u sheegaynaa. Colaaddii inay dhammaatay oo la heshiiyey, oo sidii laysku shalay laysku dhex mari jiray laysku dhex maro, oo sidii laysku dhex adeegan jiray laysku dhex adeegto, oo sidii laysku dhex ganacsan jiray laysku dhex ganacsado. Sidaas ayaan u sheegaynaa. Warkeenna saas, arrinkeenna maanta halkaas ku kooban yahay.